Wareegga koowaad ee cilmi baadhista qaranka ay soo qabanqaabisay kuliyadda caafimaadka ee ganacsiga ee City ayaa ka qabsoomay magaalada Diridhabe, waxaana kulankan cilmi baadhista kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulka Diridhabe, jaamacadda Diridhabe, kuliyadaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Diridhabe iyo xafiiska caafimaadka ee magaalada Diridhabe iyo sidoo kale shirkado kala duwan. Waxaana lagu soo bandhigay afar cilmi baadhis oo la xidhiidha cilmiga caafimaadka iyo sidoo kale ganacsiga, iyadoo ujeeddada guudna ay tahay maadaama waxbarashada sare loo asaasay sidii daraasaadka iyo adeega bulshada u dardargelin lahayd, islamarkaasina faham guud ardayda qalinjabinaysa uga heli lahayd. Kulankan oo ay ku soo bandhigayeen cilmi baadhisyo kala duwan oo laga sameeyey barigan Hararge ayaa waxaa kasoo qaybgalayaashu ay ka weydiinayeen su'aalo kala duwan oo la xidhiidha dhinaca cilmi baadhista caafimaadka iyo sidoo kale ganacsiga. Waxaana soo xidhay gabagabadii kulankan maareeyaha guud ee kuliyaddan caafimaadka City Business Medical College, Mudane Cabdinaasir Cabdilaahi, oo u mahad celiyey kasoo qaybgalayaasha.
Saaka waxaan saan la soconnay, waxaynu bilownay First National Research Conferencegii ama shirkii ugu horreeyey ee kuliyaddu ay qabato. Saad la socotaan, waxbarashada sare ujeedooyinka loo aasaasay waa saddex hadaf oo waaweyn. Hadafka ugu horeeya waa nidaamka barisbarashada amaba teaching learning processka waxaynu nidhaahno. Nidaamka labaad ee waxbarashada sare loo aasaasay waxa weeyaan cilmi baadhista amaba researchiga waxaynu nidhaahno. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan adeega bulshada. Isla markaa maanta ahaan waxaynu ka hadlaynay labadii qodob ee muhiimka ahaa ee research iyo community serviceka, oo ah hadafyada ugu waaweyn ee loo aasaasay tacliinta sare. Sidaas darteed, kasoo qaybgalayaasha, hadday tahay xafiiska caafimaadka, hadday tahay xafiiska xirfadaha, hadday tahay xafiiska oo maamulka magaalada Dirdhaba, hadday tahay ardada kasoo qayb gashay, dhammaan waxaanu leenahay waad mahadsantihiin sida fiican eed noogala qayb qaadateen. Thank you very much indeed.
Qaar ka mida kasoo qaybgalayaasha ayaa nooga warbixiyey ujeeddada iyo sidoo kale fahankii ay ka heleen kulankan cilmi baadhista qaranka.
Aad baad umahadsantihiin. Magacaygu waa Cabdijabaar Ismaaciil, waxaana ka socdaa kolley kuliyadda City Medical Business College. Maanta kolley hadafkeena uu waxa weeyaan waa dhowr qodob. Waa research aan soo jeedinayno ama aqoon kordhis. Tusaale ahaan, ardayga GC oo kale qaabkii markaa researchiga ay samayn lahaayeen iyo lafta way joogeen. Kuliyaddu kolley waa kuliyad hadda la wada yaqaano oo xagan Dirraba iyo Jijigaba hadda branch kale ku yaala. Marka hadafkanagu qaabkii kuliyaddu kor ugu kici lahayd ayaanu u qabanay researchiga. Researchkuna waa muhiim. Badanka ardayda marka ay wax tacliin dhamaynayaan, waxa keliya inta badan ardayda ay yani ay ama ay inta badan confuse ama ay la wareen waa researchiga. Researchigu hadduu ardaygu uu ama qofku si fiican u sameeyo, waxyaaba badan buu bulshada ayuu anfici karayaa. Marka aad baad u mahadsantihiin TV-ga Nabad TV iyo maamulkaba Nabad TV. Aad baan i salaamaya. Asalaamu calaykum.
Barnaamijkan maanta aan diyaarinay, ay kuliyaddii diyaarisay, waa barnaamij ku saabsan research ama waxbaadhis. Marka faa'iidadu u leeyahay bulshada, sababta loo aasaasay collegeka waxaa ka mid ah bulshada dhibaatooyinka bulshada qabsan kara see aqoon ahaan, taya ahaanna meel sare loo gaarsiin karaa. Marka researchigan ama baxhigan maanta kuliyaddeenu ay soo jeedisay, gaar ahaana konferensiga la qabtay, faa'iidada ugu weyn oo ardayda u leeyahay, arday waxaa jira qalinjabinaysa sanadkani. Marka ardaydaasi seey researchiga ama baxhiga seey uga faa'iidaysan karaan, seeyna u diyaarin karaan, see arday taya leh oo maxaa bulshada iyo jaamacadda iyo magaalada Dirdhababa meel sare say u gaarsiin karaan. Marka ardaydaasi ujeeddada ugu weyn u aasaasnay jaamacadda ayaa ka mid ah researchiga. Marka insha Allah taasaa ka mid ah faa'iidada ay ardaydu ka heleen. Faa'iidada ay jaamacaddu ka helaysana, jaamacaddu inay jaamacad ballaadhan oo weyn ummadda Soomaaliyeedna wax u qaban karta inay noqon karto, taasaa ka mid ah iyaa loogu talagalay.
Raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamuud Cabdilaahi Cusmaan, waxaan ka socdaa kuliyadda City Medical Business College. Maanta waa maalin farxad weyna oo waa maalintii mataqaanaa ay kuliyaddu ay mataqaanaa soo jeedinaysa researchigeedii koobaad ee 3da sano. Markaas maanta saad arkayseen baa researchigii baa lasoo jeedinayay. Markaas waxaa soo jeediyay aqoon-yahaniin mataqaanaa waaweyn. Researchigu wuxuu ku saabsanaa sidii mataqaanaa community serviceka wax looga mataqaanaa qaban lahaa. Jaamacaddu waxyaabo kala duwan bay bixisaa. Markaas community serviceka ay horey usoo bixinaysay inay mataqaanaa usoo bandhigto dadka dhinaca mataqaanaa oo ardaydu markay qalinjabiyaan mataqaanaa Ardaydu markay qalinjibiyaan siday shaqooyin u heli lahaayeen, shaqo abuur say kuu samaysan lahaayeen ayaa laga warramayey. Marka aad baan ugu faraxsannahay haddii aan anaku nahay mataqaanaa staffka jaamacadda inaan maanta kasoo qayb galno, inaan maanta mataqaanaa aan researchigeenii koobaad ee jaamacadda aan difaacno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ka media ahaanna mataqaanaa aad baan iigu mahad celinaynaa si wanaagsaneed mataqaanaa noogu soo qayb gasheen. Aad baad u mahadsantihiin.
Guud ahaan kuliyaddan City Business Medical College oo ku howlan sidii loo soo saari lahaa arday tiro iyo tayaba leh, islamarkaasina ku xeeldheer dhinaca caafimaadka iyo ganacsiga, ayaa waxaa guud ahaan kulankan nooga warbixiyey oonu waraysi kala yeelanay maareeyaha guud ee kuliyadaasi, mudane Cabdinaasir Cabdulaahi.
Higher educationka waxaa la yidhaahdo ayaa waxa weye waxay ku salaysan tahay saddex principle ama saddex qodob bay ku salaysan tahay. Qodob waa mid aanu ku dhex jirno oo shaqooyinkayaga routine-ka ah oo teaching learning processka weeyaan. Laba qodob oo kaloo muhiim oo kuwaas soo raacaa jira oo la yidhaahdo research and community service. Maanta ahaan marka arrintaasi cilmi baadhista ayaanu si guud
Ahaan kulankan cilmi baadhista oo ah wareeggii koowaad oo ay soo qabanqaabisay kuliyaddan, waxaana gabagabadii kulankan shahaada sharaf la guddoonsiiyey ee xubnihii kaalinta fiican ka qaatay soo qabanqaabista kulankan cilmi baadhista, maadaama jaamacadaha sare loo asaasay daraasaadka cilmi baadhista iyo sidoo kale adeega bulshada.